Xamar marka wadan ahaan baan u rabaa, caasimadii baan u ogolahay, wax kastaan u ogolahay, laakiinse ma raba inay tiraahdo Garowna khad cas baa marsan, hal qof kama codayn karo, mashruuc la geyn mayo, waxba kama dhacayaan, diyaarad kama duuli kardho. Inay dhahaan iga daba yimaadaan ma yeelayo taas. Soomaalida waaqiciga waa inay ku wada toostaa oo ogaataa inay tahay. Puntland meel dhexay joogtaa, waxay leedahay goosan mayno, laakiinse Xamar uma soconno, meeshayadaan rabnaa iskoolka iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaga inaan ku haysano. Waa federal system bay raadinayaan. Horta Soomaaliya waa wadan burburay weeye. Wadan burburay keliya ma aha, wadan waxaa weeye 34 sano, I think Guinness Book of Record buu ku jiraa, aan dowlad rasmiya lahayn weeye, aan midaysnayn weeye, aan dowlad ka wada shaqaysa aan lahayn. 34 sano marka almost waa generation waa ka badnaanaya. Sababta marka haddaan gadaagadaal u fiiriyo, sababta taa keenaysa kulligan waa garan karnaa. Dadkii waddankaan lahaa baan heshiis ahayn. Seertaa ku timaadee waddankan dad baa iskale, dadku waa isgaranayaan, way dhisan lahaayeen waddankooda, way hagaagsan lahaayeen. Heshiis kuma aha sidii stateka loo samayn lahaa. Sida walaalkay Sharmaaka Umarayn uu sheegay, nations baan nahay, we not state yet. Soomaalidana waa aqbashay, nin baa qirtay Ethiopian baa fiican yahay isagoo hadeer waa isku dhex jirnaa anagoo dhan. Marka taas baa horta sal u haddaan gadaal ka soo bilaabo oo Soomaaliya waddan burburay, waddankii burburay dadkii lahaa ma heshiin weli. Dadka hadday heshiinna laamiye iyo guryo iyo magaalooyin heshiin mayaan, waxaa heshiinaya waa dadkii. Dhibaato gooniya baan u sii dareemayaa marka hadda cimriga hadda la joogo marka laga hadlo 34 sano ka bacdi, waana garan kartaan. Waddankan anigu dadkii waxaan ahay ee ku koray oo markuu secondary-ga gaaray ka baxayay qamtii dhacday. Marka one third of my life waddankan joogay ilaa 91-kii, waa garanaya, Xamar baan ku noolaa. The other two third of my life, one thirdna diaspora ahaa, dibaddaan joogay, halkaan aan joogay badankeeda. One third ee kalena waxaan joogay Puntland meel la yidhaahdo Garow aan joogay badankeeda. Soomaalidu marka saas oo qaybsan tahay, waa nin Xamar joogay, ka soo qaxay 91-kii, weli aan ku noqon, oo dibad jooga, oo two thirdkaas oo lifeka aan ka sheekayn haddeer ka soo maqan, caruur xagga dibadda ku dhalay, qaxooti weli ah, iyo qof xoogaa ku noqday oo meel state iyo maamul meeluu nidaam leeyahay helay oo xoogaa investment geliyo isagoo ku noolo. Tusaale Puntland baa, Somaliland baa yara lamid ah. Dadku marka saas horta perceptionka waddanka ka haystaan fikir u kala duwan tahay oo loo kala haystaa, levelahaasaa la kala marayaa. Badanaa Soomaalidu waa ku gar leedahay, kulli waxay raadinaysaa sidii hore in la ahaado, waddanku uu soo noqdo sidii Soomaaliya ahaan jiray la wada ahaado. Dadkaasi marka Soomaaliya waxaa synonymous ula ah Muqdisho say ahayd iyo Xamar say ahayd, iyo in powerkii la soo celiyo, Xamar la aado, dowlad dhexe soo noqoto. Madaxweynayaashan maxay yihiin? Madaxweynayaashan cusub maxay yihiin? Stateyadan cusub maxay yihiin? Sidii hore maan ahaano oo la ahaan jiray. Equationkaasi marka qofku wuxuu fahmayaa markuu waddankii tago, ku noolaado. Cabdiraxiin anigu isagoo suu sheegay 2005 sigis Garow aan wada joognay, intii ka dambeysana waa ka shaqaynaynay. Waxa weeye waad ogaanaysaa waddankii practically sidii hore ma aha. Anigu Xamar baan deganaa, guryaan ku lahaa, aabbahay, waalidkay, adeeraday kulli waa deganaayeen. Hantidii aan ku lahayn iyo wixii aan ku lahayn xabad kama hayno maanta. Wax dhumay iyo waxaan xaraashna weeye. Waxaan ku soo bedelay inaan Garowa degno oo Garowa ku noolaano iyo Australia. Xamar marka wadan ahaan baan u rabaa, caasimadii baan u ogolahay, wax kastaan u ogolahay, laakiinse ma raba inay tiraahdo Garowna khad cas baa marsan, hal qof kama codayn karo, mashruuc la geyn mayo, waxba kama dhacayaan, diyaarad kama duuli kardho. Inay dhahaan iga daba yimaadaan ma yeelayo taas. Soomaalida waaqiciga waa inay ku wada toostaa oo ogaataa inay tahay. Kaargeyso joogana igaba sii daran. Caseka marka Somaliland haddaan usoo leexdo, waxa waaye on the extreme spectrumka weeye, oo ah wixii nagu dhacay anagu goosashaanba ka xignaaba haddayna rabin. In Puntland meel dhexay joogta, waxay leedahay goosan mayno, laakiinse Xamar uma soconno, meeshayadaan rabnaa iskoolka iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaga inaan ku haysano. Waa federal system bay raadinayaan. Soomaalida intii badnayd marka qaarna dee Cabdiraxiim baa u warramaya, Meles Zenawi baa noo sameeyey, dastuurku leeyahay baa noo sameeyey. Meles Zenawi ima samayn, anaa samaystay, anaa raba inaan joogo meeshayda, anaa maamulkayga raba. Qolana waxa weye waa yaaban tahay waddanka meel ku noqotay laadahay. Xamar keliya optionkii uu yahay iyo meel kale aada ma laha. Ninkii hadda jooga, haddii aan la kuuron yahay, Bu'aale ka yimi ama Badhaadhe ka yimi, Xamar baa option u ah still, meel kaloo aada ma laha.
Kii gobollada dhexe jooga waaba Xamar buu degayba, damdamisku degan yahay. Marka isagana Xamar baa weli u ahaa, ma jeedo waxaan ka socda Dhuusamareeb iyo halkaan iyo hawshaan uma wataalo federaalka, Xamar buu degan yahay. Waa in la fahmaa marka maabkaas Soomaalidu say tahay, qaabkay tahay. Markaa rabta inaad ogaato maxaa xal noqonaya, xalku see ahaanaya. Xalku marka waa ka sii darayaa say hadda tahay. Dowladda hadda Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh, laba jeer buu waddankan madaxweyne ka noqday. 2012kii Cabdiraxiin iyo Faarax ayaa markaa dowladda wasiirro u ahaa, midna federaalku joogay, midna Puntland buu joogay. Nidaam baa waagaa la sameeyey, dastuur baa la sameeyey, la ansixiyey, kumeelgaarkii baa Soomaaliya laga saaray. Xasan Sheikh baa madaxweyne ku noqday. Aadan Cadde meeshuu joogay oo kaluu joogi karay 60kii. Soomaaliya intuu isku soo cesho buu dib u soo bilaabay. Wax loo haysta ma jirin, civilian uu ahaa. Xasani ma samayne, dagaallo cusub baa bilowday. Gaalkacyo aan laga qaxin 20 sano baa dib looga qaxay markuu madaxweynaha noqday. Dib baa Soomaaliya dagaal u samaysmeen. Jubbaland baa markaa ka shaqaynayay. Waxaan joogay Jubbaland 2008kii intii u dhexaysay 2012kii. Xasan waxay ku qaateen 2 sano inuu ogolaado maamulka in la sameeyo Jubbaland, in la ansixiyo. Maalintii u dambeysay waxaa xasuusta maqribkii waxa iyadoo dhici rababa diyaaradii soo degtay oo lagu caanshubay Axmed markuu horeysay. Waa diidanaa, waa wixii lagu wareejiyey wey, maamulkii lagu wareejiyey wey, madaxweynihii kumeelgaalka laga saaray wey. Brussels buu tegey, Puntland oo soo diyaarisayo madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole oo meesha marayo baa la isugu tegey. New Deal baa la sameeyey, Soomaaliya lacag baa la siiyey $2 billion. 1 bilyan buu Soomaaliya ha qaatay iyadoo aan joogin, isna 1 bilyan buu qaatay. Puntlandna waa la cejiyey. Sidii bay ku socotay. Waxa weeye madaxweyne Farmaajaa soo galay, khayr Allah siiye, nidaam iyo maamul xoogaa uu sameeyey marka loo fiiriyo dhinaca judiciaryga dowladdii iyo maamulkii haykalkeedii, laakiin systemkii dowladdii centraliska meesha kasii wada isna ilaa qolihii Xamar joogyadu ay naceenba laftigoodu Maxamed Siyaad Barre soo xasuusteen. Marka centraliska ka hadlayna waa taa moogta, anagu iyagii baaba nacay. Markaa awal anta federaal bay isla ahaayeen, isku qaab bay ahaayeen moogta. Wax la qaranaya Soomaalida siyaasadda waa makshuuf, wax la kala qariya ma yaalaan. Way la khaldanaatay. Waxa weeye waa noqotay Maxamed Siyaad Barre la soo xasuustaba inuu soo tagay noqotay. Waa taa anagu meeshaa ka joogno. Wixii markaa ula dirirayay Puntland bay ahayd iyo Jubbaland, labada maamuloo jiray. Hadda iyo dan marka Xasan baa jooga mar labaad haddana. Aniga marka waagaan wasiirka ahaa mar Xasan wax ka soo qoray, waxaan idhi: Xasan haddaan u jeedno baatikii waddadii kama leexan, waagii hore buu ku jiraa. Xasan isagaa hadda arrintaa hadda taalla dhibteeda lahaa, Etoobiya inay dhulka Soomaaliya sheegato. Isagaa wuxuu sameeyey oo aad uga shaqeeyey inuu maaragtay si gooni ula macaamilo Somaliland, waxayna keentay isagoo Muuse la fadhiya in Soomaaliya dhulkeeda qaar la jirto. Annagu marka Soomaali haddaan nahay, mid u maleymaya cidna inay tuukan geli jirta. Haddaan yarkaas Etoobiya ka yimid, dhulka Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Kulligeenu markaasaan noqoto sovereignty waa ka midaysannahay. Annagu Etoobiya qiil ku sameyn dhulka Soomaaliya inay qaadato qayb. Haddii dowladda federaalka ay heshiis la soo gelayso dowlada kale sida Masar oo kalena, dee iyada iyo dowladda iyadaa iskale mas-uuliyaddii dastuuriga ahaydoo heshiiska la soo geli karo way soo geli kardhaa. Masar waa dowlad Carab oo dowlad Islaama, waxaan ka wada midnahay haddii Alla kuuraya dowlad Carab. Waxa weeye haddii Alla kuuraya dagaalka 64 Itoobiya nala gashay, tii 77 bay nala gashay, waa dowladaan walaalanahay. Laakiin maxaa yahay heshiisku? Ma naqaan. Walaal mar waa joogtay xildhibaana, waxa ku soo heshiiye ma naqaan, kii Turkiga ma naqaan, kulli ma naqaano. Just si blind iyo baan ku support garaynaynaa inuu madaxweynaha iyaga yahay ee waxa weeye kumana haysano annagu. Haddii reer Puntland lagu yidhaahdo Puntland baa Etoobiya jecel, ma aha realitygu saas. Annagu ayaantii waxaan xanaaqnay Etoobiya oo dhulkii Somaliland qayb Muuse u sayaxay. Buuse Xasan wuxuusan odhan Etoobiya ka baxdo Hargeysa qusulku ma oran, ma uusan oran safaaradda Xamar joogta Etoobiya ha taga safiirku. Maalintii Garawa taya timi hal wasiir uu booqday Addis Ababa, 5 bilood ka bacdi buu yidhi Garawa la soo xiro. Taasaa anaga hurdada naga kicisa. Markaasaan niri waraxaan anagu kuma jirno saan. Marka raalliga ahaada, waxa weeye Puntland iyo federaalku waxaan ku kala khaldannahay, dad baa kala khaldan. Annagu waxaana ku khasbayaa dowlad satare Xamar looga mana yeelayno. Taas waa inay caddahay muuqta sayta ha ahaato. Dastuurkuna gacanta Xasan buu ku jiraa. Mar walaal waa noo sheegtay hadeer, gacanta kuma jiro xataa baarlamaanka. Xasan dastuurkaa soo dhigo, afisyoonana ku noqon. Asalaamu calaykum.